Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga a jeclay channelkii ku xirnaad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiyoodii la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad videogana daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa insha Allah inaad subscribe noo dhahday, gambaleelka furatid, saa u noqotid daawadeena koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta aad iigu soo dirtiin. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. La-aantiina meesha maanta aad jooga maana soo gaari lahayn. Aad baan umahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan rabaa asxaabteyda ee qaaliga ah inaan uga faa-iideeyo video in muddaaba ay sugaayeen oo anigana in muddaa waqti iga galay aa raadinayay. Alxamdulilah, finally waxaawaay maanta ay ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Taasna wax kale ma aheena, tarayaag ayay ahayd. Tarayaag gabdhihii zaaida uga cabaadeen, zaaida uga murugoodeen. Gabdho badan oo ay dhahaya arka sacdii wejigaan gaduudana tarayaag markaa marsano, sacdii wejigeeni waxaa waaye habeenkii markaa seexano oo subaxi soo kacna gaduud waay. Qaarkood waxay ku dhahayaan wejiga iga gubtay, qaar waxay ku dhahayaan nabre iga soo bixisay. Qofba si waaye. So waxaa rajeynaa dhammaantiinba insha Allah inaad fikirkiina igala wadaagtaan commentiga, si qof walbo iyo caqabadu kala kulmay qofka kale uga faa-iideysa oo idinkaga bartana. Mostly waxaa sameyn jirteen markaa YouTube-ka video soo dhigo, waxaawaa idinkaa isku jawaabtiin. Qofkii wax ka helay wuu u jawaaba qofka kale, haddii qofkan uusan qancin qofka kale wuu sheegaa. Dad zaa-id qalbigooda maasha Allah yaha iigu jiro. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaa taas. Waana mida keliya ee maanta horumarkan iyo farxadan iyo reenreentan iyo inaa hore u socday gaarsiiya idinka sabab ah. So marka waxaabaa idinka hadda ay la shaqeynin ani keligeyga waxaa la horaa waxaa loo dhahay far keligeed fool ma dhaqdo. Ani keligeena wax ma qaban lahayn haddaa idinka garab isiin lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sharaxo farqiga u dhexeeyo Trayaag originalkeeda iyo fakegeeda. So dad badanaa ku wareersanaa, xataa marka qaarkood dadka waxay dhahaan lama kala garanayo, laakiin waxaa waaye hal midaa lagu kala garanaa, mafahante? Hal mitaa lagu kala garanaa. Taasna wax kale ma ahan, waa shaabada. Tan hadda saa arkeysiin plain waaye oo meeshaan fake mida ku qorantaa waa plain, midan kaleetana waa original. Haddii aa aragtid, sorry guys, caajis maanta wallaahi ma ogi videoga xataa ma aqaan. Waxaa waaye asxaabtaada videoga sugayaan dartooda u duubooya, maahana ma duubi leen yaa igaraal noqda. Maxaa la dhihi jiray, haddii ood videoga aad hadda daawaneyso oo aad isticmaaleysid Trayaag cream, soo qabo kartoonkeeda, fiiri kartoonka. Markaas haddii aad turtana wel, haddaadan tuurinna fiiri kartoonka. Kadib waxaa waaye waxaa arkaysaa midda saxda ah, mafahante? Midda faketa ah iyo midda saxda ah sember isku mid ma ahan. Tan faketa ah ma qabto shaabada loogu talagalay, because saa ogtihiinmo everything ee adduunkan oo la isticmaalo ama company soo saaro, ama daawo ahaato ama cream ha caadi ha ahaado ama wax walba ha ahaato, wax walba waxay leeyihiin timbara ama shaabad oo kambanigaas leeyahay, ma fahanteen? So hadda shaabadan kambanigan uu leeyahay waa taasaa mida geesta original ku qoran tahay, shaabadaasa ku taalo. Markaa saartid waa scan gareynaysaa straight wixii laga sameeyey wuxuu yahay, everything ayadaa kuu sheegayso, ma fahantay? Laakiin midda faketa ee wax scaninana ma qabto, shaabadna ma qabto. So shaabadiiba hadday qabin oo kambaniga uu lahaa, it means fake waaye, because shay walba kuwa markaa soo baxayaan calaamaduu leeyahay, waana calaamada kambaniga uu kusoo saartay. Because adduunkana wuxuuba iska yahaba waxaawaaye wax hadaa maanta soo saartay oo wixii tayo leeyihiin ama dadkii ay wada jeclaadaan, waxaawaaye boqol walba waxaa kasoo dababaxayaan, ma fahanteen? Soo marka Trayaag, haddii aad Trayaagka aa isticmaashaysan shaabad ku lahayn sida hadda kan meesha oo shaabada ka leeyahay oo scanninka loogu talagalay hadduusan lahayn, gabareey, hadda ay maqleysid, waxaa kaa codsanaa insha Allah inaa isdoobgareysid, because badan mostly kareemada fake iyo original markay leeyihiin, originalka mostly maadada laga sameeyey ama waxyaalaha laga sameeyey faketa ma yeelan karto. Waana mida keliya ee wejiga kaa haleynayso, ma fahante? Waxay wejiga kaaga haleynaya waxay tahay malahan wixii tan loogu talagalay. Tan waa wax lasoo tijaabiyey, waa wax waqti lasoo geliyey, waa wax loogu talagalay inuu qofkan.
Business ka sameysto. Laakiin kan kaleeto wuxuu noqonayaa mar walbo fake-gii, originalkii wuxuu noqonayaa mid aan la kala garan karin. Calaamadaas ma ahane wax kale oo haba yaraatee lagu kala garan karan malahan. Gabdhahaygan mar walba waxaa uga digayaa markay kareemada soo gadanayaan, kareemana waxaa jira oo zaaid fake-goodii originalkooda xataa aan adag tahay in la kala fahmo. So waxaa idinka codsanaya mar walbo iyo waqti walba iyo meel kastoo aad joogtiin inaad kala garatiin oo idinka naftirkiina waxaawaye aad baaritaan sameysiin, because wax markuu original yahay wuxuu leeyahay shaabad uu leeyahay, envelope ku dhex jirto, maxaa lihi jiray, seal security ku xiran, maxaa lihi jiray, waxyaalo badan oo maaragta kambaniga oo calaamad ah oo gooni u ah baa jira, ma fahante? So marka waa rajeynaya inay gabdhahayga mar walbo ee ka taxadarnaadaan, insha Allah. Gabdhaha idhaha sacdii wejigaa naga gaduuto, wejiga nabree naga soo bixisaa, xasaasiyada igu kicisay. Mostly horta kareemkan kareem aada u fiican waaye. Ma inaa idiin amaanana ma ahan, ani dadka isticmaala kamid ahay. Waa kareem aada u fiican oo maasha Allah ah oo waxaa ku dhaha laga sheekeyn karin xaaladiisa. Laakiin haddii uu ku dhibay, dabcan waxaa laga yaabaa nasiibkaaga inuu noqdo tii fake aha inaa isticmaashay oo halkaasne oo maxaa la dhihi jiray ay kaaga soo gaartay dhibaatada, ma fahante? So marka mar walba waxaa kaa codsanayaa inaad ogaatid waa shayga isticmaalaysid originalkiisa iyo fakegiisa. Horena waa idinkugu sheego, waxaa idin dhaa marba meel wax kasoo gadashada dhib ay leedahay. Waxaa isku daydaa markaa wax soo gadanaysid oo maxaa la dhihi jiray meel aadid aa kareemo soo gadanaysa, hal qof aa is leedahay qofkan waa ku kalsoonaan kartaa oo aad si leh wax ka gadan kartaa, fake iyo originalka uu ku kala sheega oo daacad waaye, qofkaas wax ka fiican malaha, ma fahamte? Qofkaas waxaa waaye hal qof calaamadeysa ade. Laakiin maalinba meel markaad tagtid, mostly dadka suuqleyda waxay sameeyaan shayga markaas dukaanka ka bixi waayo waa la gadaa, ma fahamte? Xoogaa cajabka loo sameynaa, waa la gadaa. Waxa loo gadaana kama ahan qofkaas inuu adi lacag kaa sameeya, laakiin waxay ka tahay alaabtaasa kaa baxdo, ma fahamte? Asigana wixiisaa ka helo. So sidaa daraadeed marebi marka ani waxaa waaye alaabta layska bixinayo ama waxyaalaha qaarkood oo soco waaye oo waxaa waaye adi lagugu gado marebi, ma fahante? Waxaa raa wejigaaga wax nadiif ah hubtid inaa marsatid. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad u daawanaysa videoyaasheeda. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ka hesho, noo like garee, subscribe, gambaleelka fursaa unoqo daawanayna koowaad. Aad baad u mahadsantahay. Waqtiga hadin wacnaada. Maalmahana waa iga jiiftiin gabdho, hala kaco, videoga hala ii share gareeyo, like-ta waxaa waaye commentiga, ducada iyo dhiirigelinta, insha Allah hala soo badiyo, insha Allah. Videoganan maanta intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.